Ciidamada Habar Jeclo howlgal culus qaaday iyo howlgalkii ugu xooganaa oo ay ka wadaan aagga Buuhoodle. Saacadaha soo socda Buuhoodle oo laga yaabo in gudaha ay u galaan iyo sidoo kale argagixiya Cabdimadoobe oo ka badbaaday gacanta saraakiisha ciidanka iyo kuwa Habar Jeclo. Habar Jeclo oo wacad ku martay inay Laascaanood geli doonto iyo xogtii ugu dambeysay Puntland oo walwal xoogan ka haya ciidamada qaranka ee ku wajahan Laascaanood xilli laga yaabo in dagaalku ilaa Garowe uu gaaro. Madaxweynaha Somaliland oo amar culus bixiyey iyo xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka weynta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalka culus iyo diyaargarowga ciidanka qaranka furmaha dagaalku ay ka wadaan. Hagaaga daawade. Ciidamada Habar Jeclo ayaa howlgallo culus ku qaaday aagga Buuhoodle, waxaanay sheegaysaa xogta in ciidamada Habar Jeclo howlgalkii ugu cuslaayay aagaas ka wadaan. Ciidamada Habar Jeclo waxay weerareen goobaha argixisada ee ku sugneed oo aagga Buurdharkeen ilaa wadada isku xirta Buuhoodle, halkaasoo argixisada dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayeen. Ciidanka Habar Jeclo ayaa jijibiyey guud ahaan fariisinkii kaadkii argixisada ee goobta banaanka ka ahayd Buuhoodle, halkaas oo uu ku sugnaa Cabdimadoobe. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in Cabdimadoobe uu ka baxsaday goobta isagoo ka badbaaday gacanta ciidamada. Cabdimadoobe waxa uu ku sugnaa goob halkaas ka dhow isagoo cabsi walwal xoogan ka qabay in ciidamada Habar Jeclo gacanta ay ku dhigaan. Ilaa 5000 oo ciidan oo Habar Jecla oo ay kaabeen ciidamada Garxajis ayaa goobtaas ku sugan, kuwaasoo duulaanka si siman u qaadaya, waana ciidankii ugu badnaa ee howlgalka mar kaliya si wadajira u galaa. Diyaargarowga ciidanka oo ahaa mid xoogan waxa uu sababay in ciidamada Habar Jeclo ay dagaalkani ku jebiyaan argixisada. Xogtu waxay sheegaysaa in intaas aan lagu simin oo dagaal culus iyo diyaargarowga ciidanka oo iskaabe ay keentay in argixisada loogu daato goobihii ay ku sugneed. Ciidamada qaranka ayaanan ka harin oo waxay sii kordhiyeen howlgalkooda, taasoo keenay in argixisada walwal iyo walaaci ka keento sida ay ugu jawaabi karaan howlgalkan culus ee xooggan ay ciidamada qaranka ku qaadeen. Intaas oo ay tahay, waxaa jirta in ciidamada Habar Jeclo ka hor intaanay howlgalka qaadin ay ka warhayeen xogta Cabdimadoobe inuu ku sugnaa goobta keedka ee banaanka Buuhoodle, halkaasoo saalbooyinka madaafiicda iyo hubka culus ay la heleen. Saraakiisha ciidanka qaranka oo hogaaminayo taliyaha guud Nuux Taani oo goobtaas ka agdhow ayaa xaqiijiyey in Cabdimadoobe uu ka badbaaday hubkaas una cararay dhanka Buuhoodle. Sababta ugu badan ee howlgalkan qorsheysan aan u qaadnay waa inaan haynay xogta in Cabdimadoobe goobta uu ku dhuumaaleysanayo, balse madaafiicdii horeba markii ay dhaceen isagoo banaanka jira ayuu horey usii cararay, waxaana taasi ay keentay inuu ka baxsado gacanta ciidanka. Saraakiisha Habar Jeclo oo jabhadda Duufaan oo hogaaminayo taliyaha guud ee jabhadda Duufaan ayaa wacad ku maray inay sii weerari doonaan oo magaalada Buuhoodle ay gudaha u geli doonaan. Ilaa iyo Buuhoodle oo aan galno, Laascaanoodna aan isku furanno, ma hari doono. Ciidamadan Habar Jeclo waxay dhiigooda u howeeyeen qaranka, sidaa daraaddeed haddii aan dhimanno qaranka ayaan u dhimanay, haddii aan nool nahayna waxaan noolaan doonaa innagoo sharaf leh, dhulkanagana difaacanay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka oo wacad ku maray in howlgalka hadda socda aysan joojin doonin ilaa Laascaanood laga qabto. Buuhoodle hadda waxaa ku dhacay hub culus, waxaana la sheegayaa in ciidamada qaranku wax ka yar 20 kilomitir ay u jiraan. Howlgalka waxaa hogaaminaya saraakiisha uu ku jiro taliyaha guud ee ciidamada, waxaana sidoo kale howlgalka qayb ka ah ciidamada Habar Jeclo oo kale. Ciidamada qaranku waa kuwo banaanka ka taagan oo sheeda ka daawanaya. Cidda ugu badan ee hubka culus ridaysa waa ciidamada qaranka, waa kuwa ugu badan ee daryanka hubka culus ridaya adeegsanayana ciidankan waa kuwa ugu badan ee xilligan adeegsanayaan ciidamada qaranka. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in howlgalka culus uu socdo uu keeni karo in ciidamada qaranku goobo aanan ahayn kuwii hore ay usii gudbaan. Si kastoo ay tahay, howlgal culus iyo diyaargarowga ciidanku waa mid sareeya. Ciidamada Habar Jeclo waxaa dhowaan lagu wareejiyey hub culus oo madaxda qaranka ay ku wareejisay. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan amray in hub culus lagu wareejiyo ciidamada Habar Jeclo ee furmaha ku sugan si ay howlgalka culus qayb kaga noqdaan. Dhammaan ciidamada Habar Jeclo ee goobtaas ku sugan ayaa hubka gacanta loo geliyey si ay u qaadaan howlgalka culus ee argagixisada, waxaana hadda muuqanaysa in tallaabtaas la qaado oo ciidamada Habar Jeclo ay wadaan sidii hubkaas xooggan ay ula wareegi lahaayeen. Dhinac kasta oo ay tahay, magaalada waxaa ku foojigan howlgalka, ciidamaduna waxay doonayaan in Buuhoodle 48 saacadood wax ka yar ay xoreeyaan. Saraakiisha Habar Jeclo ayaa dhinaca kale ku hanjabay inay sii wadi doonaan howlgalkooda Laascaanood, kadibna ay usii gudbi karaan ilaa banaanka Garowe.
Haa, maanta waxaynu nahay kuwo dhiirigelisan, waxaanu u geli doonaa bannaanka ilaa Puntland soo abaabushay argagixisada, ay yidhaahdeen xubnaha Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay yihiin kuwa caadifad ay heeso, waana kuwa dhab uu ka yahay dagaalka, doonaya inay argagixisada ay ka xureystaan dhulkooda. Taas ayaa keenaysa in dhiiranaan ay ku galaan howlgalka culus, ugu dambeynna ay keento in argagixisadu ay ka sifeeyaan dhulka xooggan ee dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Ciidamada qaranka ayaa goob walba oo halkaas ku sugan, waana ciidamada ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada xooggan sameynaya. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin goobo kala duwan oo ka mid ah bannaanada Buuhoodle, ayagoo ilaalinaya gurmadka gaari kara argagixisada howlgalka culus uu kaga socdo Buqdharkayn ilaa Buuhoodle. Saraakiisha Habar Jeclona hanjabaadoodu waa in ilaa Garowe ay tegi doonaan kana faa'iideysan doonaan doorashooyinka been abuurka ee Puntland ay wado, Siciidan in ay doonayaan in xilligan buuq ay ku furaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray awaamir culus, maadaama saacadihii lasoo dhaafay sida howlgalka kolkii hore ahaa uu isbedelay. Madaxweyne Biixi isagoo la socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee argagixisada iyo waxa ka socda gudaha Laascaanood, wuxuu durbay ciidamada qaranka faray qaadista howlgallo culus, diyaargarow xoogan iyo in howlgalku noqdo kuwa si siman ay u qaadaan. Howlgalkan iyo diyaargarowga ciidanku waa inuu sidii hore dhaafaa, waa inaad qaadaan howlgal culus, waa inaad burburisaan fariisimaha argagixisada, ugu dambeynna curyaamisaan dhaqdhaqaaqyadooda, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Goob walba oo argagixisada dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karto waa in lagu dhuftaa saalbooyinka, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi isagoo la socda dhaqdhaqaaqa argagixisada ay sameyneyso. Si kastaba ay tahay, argagixisadu ma awoodaan in xilligan dhaqdhaqaaq iyo dhulbaraasha ay sameeyaan, taas beddelkeedna waxay ku wareersan yihiin siyaasadda ay xilligan la galeen lugta iyo in argagixisadii kolkii hore taageerada xubnaha ay ka helayeen xilligan ay kaga baxeen oo ayagaba dagaal iyo duulaan ay kusoo yihiin. Puntland oo saaxadda isaga baxda waa guul usoo hoyatay ciidamada qarankuna waxay u arkaan taasi mid ay argagixisadu cududaha ugu siibi karaan. Howlgalka Laascaanood gabagabadiisa ayuu noqon doonaa, maalmaha soo socdana bur iyo biyo ayaa loogu bixi doonaa magaalada. Argagixisada ayaa hadda raadsanaysa goobo gabaab ay ka dhigtaan, qaarkood lagama yaababa inay Garowe ku noolaadaan oo dalka dibadiisa goob ay ugu baxsadaan ayay raadinayaan. Koonfurta Soomaaliyana iska dhaaf warkeeda, Muqdisho waxaa arrinteeda soo xiray madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland oo kaashanaya madaxweynaha Jabuuti ayaa argagixisada cunaqabateyn xoogan ka saaray dhanka Muqdisho. Garaadaduna ma awoodaan inay ka degaan magaalada Muqdisho oo nolol waafi ay ku helaan, taas beddelkeedna laba mid ayay u noqon doonaan: inay ku dhintaan howlgalka ama inay isku dhiibaan ciidamada qaranka loona maxkamadeeyo dadkii maatada ahaa ee ku dhintay 12-ka bilood oo howlgalkii dagaalku ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nabadgelyo daawade.